Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinka aad uga barateen barnaamijyo teele meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinka aad uga barateen barnaamijyo teele meel walba dunida daclada ka joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waa maskiinka aad uga barateen barnaamijyo teele meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ayaa inla wadaagi doonaa. Fideoga sheergaree lana wadaaga asxaabtaada. Haddaad igu cusub tahay, mar labaad iyo mar saddexaad, YouTube-ka subscribe noo saar, gambaraalka farleegna saar. Soona dhawaada asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan. Mar walba waxaan leeyahay, hadday igu cusub tahay, yaraa lahada. Soo dhawaada, fideogana sheergaree. Soo dhawaada, fideogana sheergareeya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinkaad uga barateen barnaamijyo teele meel walba dunida daclada ka joogteen. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, waa maskiinkaad uga barateen barnaamijyo teele meel walba dunida daclada ka joogteen. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin soo wada dhawaada meel walba dunida daclada ka joogteen. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaad igu cusub tahay, mar labaad iyo mar saddexaad, waxaan kaa codsanaa YouTube-ka subscribe saarto, gambaleelka farlagna saarto. Dad badanaa igu cusub, waa meeshaan waa uga jeedaa, aniga waa aqaanaa dadka YouTube-ka subscribe-ka ii saaray iyo dadkaan ii saarin, waa la socdaa. Waxaan leeyahay dhibka kugu hayso ma fahmin aniga, dhibka kugu hayso ma fahmin. YouTube-ka tag, meesha kaluu saaran yahay, subscribe, gambaleelka farlagna saar. Gaalaa lacagta looga helaa, maxaa walaalkaa uga xasday? Soo dhawaada, waan ogahay dadku qaara iska xaasidina. Soo dhawaada. Xaaladda ugu dambeysay magaalada Muqdisho oo dhimashada cudurka coronaviruska kor u kacday kadib maanta markay dhinteen dad aada u badan, waa in la wadaagaya. Abid dadka maanta dhinta magaalada Muqdisho ma soo marin. Waa dadkii ugu dambeysay ayaan dhaweyd 24-tii qofoodoo laga helay, qaar ka mid a ayaa u dhintay, dadkii hore maaha. Soo dhawaada, fideogana sheergaree. Dalkeena cudurkaas dhibaato aada u weyn ku jirtaa. Dadka Soomaaliya inay taxadaraan, inay ku baraarugaan waa muhiim. Soo dhawaada, fideogana sheergaree, lana wadaaga asxaabtiina. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Abwaan magaalada Muqdisho lagu dilay. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Eheladii iyo qaraabadii iyo asxaabtii uu ka tegey waan in la wadaagi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo iyo meesha lagu dilay. Waxaan codsanayaa marka mar labaad iyo mar saddexaad, haddaad igu cusub tahay, waxaa suga. YouTube-ka waa kaas, Facebooka ka hooseeya. Marka dadka inaan tuso waayo mar walba. Marka waxaan kaa codsanayaa mar walba inaad YouTube-ka tagto, subscribe saarto, gambalaalka farlagana saarto. Abwaan lagu dilay magaalada Muqdisho, degmada lagu dilay iyo xaafadda lagu dilay iyo magaciisa waa in la wadaagi doonaa. Caawa maqribkii ayaa la dilay. Allahu naxariisto. Xaaskii iyo caruurtii iyo ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegay waxaan leeyahay samar iyo imaan Allah idinka siiyo. Hore aynu kugu sheegay, haddii Muqdisho aanan la helin, hore aynu kugu sheegay, haddaan Muqdisho la helin in qofka layskula xisaabtamo meydkiis oo degmada lagu dilay waa toose. Guddoomiyihii degmada Shibis waa xiran yahay, kuma xirna degmadiisa qof lagu dilay, uma xirna degmadiisii baalkii isheeg inay jajaban tahay, inay dadku dhibsadeen, inay laamiyadu eber yihiin, in micnaha burcadu ka jiro, uma xirna. Warqadaa samaysatay, lacagaa dhacsay, dadkaa gurya ka qaadanaysa ayaa loo xiray. Xalay degmada Kaxda waxaa lagu dilay dad shacab. Ilaa hadda ninkii dilay eeladii aan maanta ila soo xiriiray, weli dowladdu gacanta kuma soo dhigin. Askarigii waa baxsan oo dhumaalaysanaya. Dadkii shaqada loo diray ma raadsanay. Haddii ninkaa la raadin lahaa oo ciidanka booliiska dhan ay wada raadin lahaayeen oo gacanka la gelin lahaa oo ciddiisa iyo meeshuu degay iyo familigiisa, carruurtiisa, xaafadooda iska war laga qaban lahaa, waa la heli lahaa isagoo socda. Dadkuna way sheegi lahayen. Cid ku maqan ma jirto. Waxaa maqli jirta ceelna uma maqan, cidna uma qodno. Bal warkayga dhegeyso. Soo dhawaada, fiidowgana sheerga. Shacabka magaalada Muqdisho dadkii ugu badnaa ayaa maanta dhintay, waana ayaan daro. Waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed iniin bandhigo dalkeenna Dhakhaatiirteenna, wasaaradeenna, dowladdeenna way dadaalaysaa, intii karaankooda way dadaalayaan. Waxaan rabaa maanta inaad sheergaraysiin oo nimanka mucaaradka gaarsiidiin. Waxaa la ii soo diray oo dhalinyaro ka shaqaynaysa Isbitaal Martini ii soo direen sawirada isbitaalka. Bal warkayga dhegeyso, sawirada isbitaalka Martini yaalla ayay ila wadaageen dhalinyaradaas. Wallahi ma aqaano, maadaama dadka mucaaradka ay dadku ka niyajibinayaan. Videoga sheergala lan wadaaga asxaabtiina. Iga raali ahaada, muuqaalkaasi ma jarnaa maleyna. Waxay dhigi suga. Waa kaas Isbitaal Martini. Qofkii raba, qof walba oo Soomaaliya, waa kaas. Adar qofkii Ilaahay u talagalo waa dhimanayaa. Muqdisho, Ingiriiska 16,000 iyo dhowr boqolay maraya dhimashadu. Waana waddanka isbitaaladiisa iyo shaqaalihiisa iyo mashiinada ay casri yihiin, oo qof walba saacad xataa meeluu dad ka taabta uu leeyahy, oo saacaddiis oo soconaya, oo mashiinada ugu catirsan haysta. Dadku way dhimanayaan, laakiin nimanka mucaaradka fiidowgaas gaarsiiye. Isbitaal Martini waa kaas, sariir walba qalabkeedaa yaalla. Midaana inii soo dhaweynaya hadduu Ilah yidhaahdo. Kombyuutarkeediiyaa ku xiran, waa kaas oo ujeediin oo wallaahiya qalabkooda waa kaas, oxygenka la siina waa kaas, kombyuutarka lagala socda qofka waa kaas. Bal warkayga dhegeyso, oo kuu soo dhaweeyey kaas waa ujeediina waa malaynaya. Waxaan ku tusayaa marka sariir kale. Ruuxaan maxaa mar waxay lii dulqaata. Sawiro badanaa ii soo direen oo nooc nooc kalaa. Sariirtaas fiiri. Qof walba oo Soomaaliya ogaada, dowladdeena dadaal kuma yara, dowladdu dadaal kuma dara. Nimanka mucaaradka intaasu geeyey, oxygen male iyo dadku waa dayacan yihiin iyo hebel mashiinkiyaa laga furay iyo hal mashiinaa jiray iyo madaxweyne Farmaajoa mashiinka naqaska la cararay iyo dadka mucaaradka intaas gaarsiiyey. Wallahi waa Isbitaal Martini oo bilaahi oo tollahi, kitaab jaamacin kugu maray inaan beenna kugu dhaarin. Isbitaal Martini waa kaas qalabkiisa. Mid kalena waa intusayaa, waa taas. Dadku sida sariiraha u yaalaan waa ujeediin. Weli waa intusayaa mid walba. Midaan geeskaa qalabkeeda waa taas, midda geeskaana qalabkeeda waa kaas. Bal warkayga dhegeyso, maxaa kuu soo haray? Waa kuwaas qalabka loogu talagalay, qalabkaasoo casriya ayaa yimid dalka oo maalin walba la keenaya. Bal warkayga dhegeyso, hadda ninkan isbitaalku ku jira waa la daaweynayaa, dhakhaatiiraa la joogto, waa kaas nin dhakhtaraa la jooga. Bal warkayga dhegeyso, dhakhaatiiray wax walba u dhamaystiran yihin. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dhakhaatiiray wax walba u dhamaystiran yihin, qalabkoodii wata. Qofka laga qorayo wuxuu dareemayo waa laga qoraya, waa nesri, waa la gudbinayaa, kombyuutarkaa la gelinaya dhakhtarka. Anaga waa meesha ugu fiicneed ayaa marana, heerkii ugu fiicnaa haddaan la gaarin, meesha ugu fiicnaa marana dhakhaatiirteena. Marka waxaan rabaa qof walba inaa idhaahdo Isbitaal Martini waa taas. Sawiradana waa soo dhigaya hadduu Ilaah yidhaahdo, maadaama mar dambe la iisoo diray. Waxaan rabaa dadka mucaaradka in loo sheego dowladdu waa shaqaynaysaa. Waxaasoo dhan waa sariiro Isbitaal Martini. Waa goobta kale aan dadka la keenin weli. Qolalkii kale oo dadka ku jireen sawirka ma laga soo qaadin. Shaqaalaha iga soo qaaday sawirada isbitaalka uu yaallo. Qolalkay dad ku xariisan yihiin sidaanoo kale dadku ma ogola sawir, mana laga qaadi karo. Qofku wuxuu ku leeyay, maxaa ii sawiraysaa, dhibaatana kaaga imaanaysa. Marka sariirahan waa sariiraha qolalka kala yaalla. Qof walba sidaas soo ogaado. Adar waa soo ficnaana. Waxaan rabaa inaad codkay ila qaadiin. Waa mahadsan tahay Muusow. Taleefonkaa lagu dhegeystay iyo taleefonkaa maa qofka waa la geen karaa, isbitaalkaa la geen karaa. Hadduu naqas ku dhego waa la qaadi karaa. Taleefonaa lagu dhegeystay iyo taleefon yaa kaa qabanaya? Waa dadku waa busy. Taleefonka 24-ka saac la wacaya. Malkiis afar afar miyaa lamarka afar afar umalaysa, saddex saddex afraad inuu malay, afar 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 saas umalaynaya inaa aan arkay boor uga jeeday, laakiin ma xasuusto. Taleefonka waa busy, shaqaaluhu waa yaryihiin. Anagoo dalkeen degmo walba qalab ma haysato.
Marka waxaan leeyahay dulqaad ha la sameeyo. Dadka Muqdisho joogana waxaan leeyahay qofkii naqaska ku jiro oo ku dhego ama naqaska u hayo ha la qaado oo isbitaalka la geeyo. Isbitaalka Martiini markaa horgeyso ma lagu dhahayo qofkaa naga celi, ma lagu dhahayo, isla marka waa la xareynaya. Balolkayga dhegeyso, haddiiba dadkii lambarka qabanay ay lambarkii qaban waayeen, waa lagu qasban yahay isbitaal Martiini la geeyo. Isbitaal Martiini maada aqoon. Qof walba waxaan leeyahay dowladdaa lala shaqeeyo, dowladdaa la taageero, mucaaradkana gaarsiiya in waxa aad sheegaysiin ay maanta bay noqdeen. Waa kuwaas. Haddaan dalka joogi lahaan waa inii soo masuuri lahaa. Waa mahadsantay, thank you. Marka dadka gaarsiiya, dadka gaarsiiya videoga share garee. Waa isbitaal Martini. Hadduu ilaah yidhahdo dowladduna qorshay wadaa. Videoga share garee please. Waa soo gabagabaynaya mawduuca, ma badin dooni caawa. Videoga hala share garee. Haddaad igu cusub tahay YouTube-ka, waxaan rabaa inaad codkaan ila qaadiin oo madaxda sare dalka aad gaarsiidiin. Maxaa yeelay xildhibaan geesi waa qofkii ugu horreeyey, xildhibaan Cawad, guddoomiyaha labaad ee baarlamaanka, waa ninkii ugu horreeyey oo anigana ixasuusiyey inaan dadka gaarsiiyo in isbitaalka maxaa la dhahayay Imaaraadka Sheekh Sayid ee xiran in uu intuu hortiisii tegey uu dowladda la hadlay. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre waxaan leeyahay in wax laga qabto waay. Videoga share garee adeer, videoga share garee, lana wadaaga asxaabtiina please. Dadku waxa waaye mar walba inii sheeg war komediyadan joojiye. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dadkayga komediye ebers kaga dhigan, komediyadan joojiya ee videoga share garee, la wadaaga asxaabtiina. Kulligiina waan ka qaaday salaanta. Maxaan kaloo u baahantiin? Muuqaalaan rabaa inaan la wadaago oo
Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad ayaa qormadiisa waxa uu ku yidhi qayladhaanta
Walba oo uu cusbitaal u baahnaa waana xiran yahay qof oo
Videoga share gareeya please. Waxaan la wadaagi doonaa muuqaalkaasi oo aan horey kugu baahiyey. Isbitaalka hortiisuu taagan yahay xildhibaan Cawad, isagaa afkiisa ku caddayn doona isbitaalka waxuu yahay iyo qalabka looga baahan yahay. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dadku waxay uga fadhiyaan in isbitaalka la furo, qalab ku jirana la isticmaalo. Maxaa yeele dadku waa dhimanayaan, dalkii dadka in la badbaadiyo waay. Ciidda annakaa iskale, qalabka yaalana annakaa iskale. Xildhibaano ay kamid yihiin Mahad Salaadiyo oo hadda xataa meeshan oo wariyaha uu sheegayo ayaa daafacaya oo Carabta lacag ka qaata. Bal warkayga dhegeyso. Marka waa ku qasban tahay. Yes, thank you. 449, thank you. Lambarkaasaa la wacaa, hadduu busy noqdo qofka waa la qaadaya. 994, thank you. Bal warkayga dhegeyso adeer, waa soo gabagabaynaynaa mar dhow. Videoga hala share gareeyo. Waxa yaraan ku jira hadduu ilah yidhahdo caawo. Haddaad igu cusub tahay, mar labaad iyo mar saddexaad, YouTube-ka meesha saaran subscribe saar, gambalaalka furlagna saar, naguna soo bir, videogana share garee. Dadkiinaan kuwa mucaaradka waxaan leeyahay iska kay daawada, laakiin dadka asxaabta videoga share garee, lena wadaaga. Codkaas inaa wada qaadiin waay. Hadda ka horna anaa inii sheegay inuu yiri xildhibaankii labaad ee baarlamaanka cod aqlibiyad leh in dadka loogu furo. Waxay ahayd in ciidamadu isla markii isaga raacaan, amarkiisa la qaato, la furo. Balwarkayga dhegeyso. Madaxweynaha ra-iisul wasaare la hadlay: mudane madaxweyne, mudane ra-iisul wasaare, isbitaalka Masaarida dadkaa loo furo, xildhibaanka warkiisa la qaato.
Qof oo qaba yacni xanuunkan oo dhibta badan leh, waxaa yaalla haamihii baa yaalla, waxaa yaalla oxygenkii concentratorka ahaa, waxaa yaalla yacni wax walba oo uu cusbitaal u baahan.
Live-aan ku jiraa maxarta tag na soo wicinaya, block-aan ku qabaa isuga. Dadka qaar xanuunsan moogta. Isaga dhanba abidii arki maa isug. Block to Facebook aan iskugu daray. Naga tag, na soo raadsanay.
Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa qormo uu soo qoray waxa uu kaga hadlay hadal uu jeediyey gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Soomaaliya, Mahad Cabdalle Cawad, oo uu kaga hadlay arrimo ku saabsan isbitaal dowladda Imaaraadka Carabtu ay maamuli.
Iga raali hada.